Maxaad kala socotaa isbeddelka iyo isku xidhka adduunka ee ay hormuudka u yihiin Shiinaha iyo Iiraan, Maraykanka iyo Yurub intii ay ku mashquulsanaayeen dhac, boob, duqayn, argagixiso iyo dhimasho aan joogsan? Shiinaha iyo Iiraan waxay horseed u noqdeen horumar hor leh oo adduunka ka hana qaaday. Aan idinla qaybsado laba mashruuc oo bedeli doona adduunka cusub. Mashruuca koowaad waxa uu qeyb ka yahay hindisaha baaxadda weyn ee Shiinaha ee isku xidhka adduunka, loona yaqaan Belt and Road Initiative, BRI. Magaca mashruucan waa Twin Ocean Railway, tareenka isku xidhka labada badood. Qorshaynta mashruucan waxa uu marayaa gabagabo. Waa tareen isku xidhi doona badda Atlantiga iyo badda Basafiga, waxaana uu marayaa dalalka Bolivia, Peru iyo Baraaziil. Waa mashruuc looga maarmi doono Panama Canal. Mashruuca labaad waxaa wadda Iiraan. Intii uu Maraykanku ku hanjabayay burburinta Iiraan, Iiraan waxay dhankaa ka waday dhismaha hub difaac oo casri ah. Dhanka kalena waxaa dhammaad ku dhow dhammaystirka mashruuca loo yaqaano tareenka Jabahir Sahidiin. Mashruucu wuxa uu dalalka bartamaha Aasiya, Afghanistan iyo ilaa iyo Ruushka uu ku xirayaa badda Hindiya, taas oo looga gol leeyahay xoojinta xiriirka dhaqaale ee Yureeshiya iyo ugu dambayn xanibaadda dhaqaale ee Maraykanku saaro dalalka ugu muhiimsan Yureesha ee aan hoos imaan gacanta Maraykanka. Hogaamiyaasha Soomaaliya war ma u hayaan isbeddelka caalamiga ah ee maanta socda? Haddii maanta adduunku uu wajahayo isbeddel qoto dheer oo kala ah kuwa siyaasadeed iyo dhaqaale, sidee ayay Soomaaliya ula jaan qaadi kartaa isbeddelka adduunka? Adigu akhriste, maxaa kaa hortaagan inaad noqoto hormuud hadba halka aad joogto?